Siyaasiyiin iyo aqoon-yahan hore uga tirsanaa xisbiga Kulmiye, islamarkaana ka mid ahaa xubnihii lafdhabarta u ahaa, qaarkoodna soo qabteen xilal wasiirnimo, waxay ku soo biireen xisbiga Wadani, sida ay ka shaaciyeen goob uu ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay sheegeen inay ku hungoobeen taageerada iyo sidoo kale waxtarkii xisbiga Kulmiye ay u galeen. Profesor Siciid Sheekeeye iyo mid ka mid a xubnahii xilalka wasiirnimo Somaliland ka soo qabtay, kana mid ahaa mas-uuliyiinta soo diga rogtay, ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ku soo biiray haddana xisbiga Kulmiye muddo dhexe ka hor doorashadii madaxweynaha iminka jooga. Maanta waxaan halkan u imi aniga iyo raggaan ku jiro oo ay ka mid yihiin Professor Siciid Xasan Sheekeeye, Professor Jaamac Jamaal Jaamac Yare, aqoon-yahan Maxamed Xasan Faahiye, aqoon-yahan Kayse Baashe Ducaale. Gruubkayagan iyo gruub kaloo nagu daba jiraaba waxaanu go'aansannay in aanu ku soo biirno xisbiga Waddani. Gruubkayaga waxaanu go'aansannay in aanu ka soo guurno xisbigii Kulmiye kuna soo wareegno xisbiga Waddani, sababo badan aawadood, iyadoo ragga iga dambeeya ay sheegi doonaan sababaha badankooda. Markii aanu waxba ka fahmi weynay qaab uu socdo iyo dhinacuu socdo toona, qofka bini aadamkiina muddo yarunbuu dee jahawareerka ku jiri karaa, laakiin jahawareer fara badan oo ka jira xisbigaas aawadii, waktiga iyagii kulley maantaanu anagu ku nimi, rag badanoo naga dambeeyaana way jiraan. Wax tuuleyda ahi ma jiraan, laakiin kolley dee sidii la filayey way noqon weyday, lamood noqonse weyde baana yidhi, lamood noqonse weyday. Beriga hore dadku dee kolley Kulmiyihii la yiqiinay baa dadku ku soo wada ururay, isugu yimi, qof waliba filayey sida ay tahay ama siduu moodayo inay u dhacayso, laakiin way noqon weyday. Waa ka tegey baa macnaa kolley samaynaysa. Madaxweynuhu dee karaamadiisa iyo sharaftiisa uu leeyahayo, intii Ilaahay inagu waajibiyey uu inagu leeyahay, laakiin waxaad mooddaa inuu gabay intii aynu inagu isaga ku lahayn. Haddii uu gabayna waa looga tegaya. Xisbigii Kulmiye la odhan jiray oo dee isaga un ka amar qaata, waktigii hore dee xisbi buu ahaa dadku wada garanayaan. Ninba sabab buu u galay, ninba sabab buu ugu biiray, ninba sibuu u arkayey. Maanta wuxuu isugu soo ururay halkan. Saacad baa igu xidhan, waa saacad qaaliya, laakiin ber dhaweed ba iga baytari beesha, baytarigeedina waa ka waayay waddanka. Markaa gacanteeda imka culaysun bay ku haysaa, ila ii sheegi mayso wixii aanu sitay aanu iibsadee. Kulmiye wuxuu dadku ay ugu yimaadeen ee ka sugayeen ee laga bartay wuu ka fadhiistay. Markaa saacaddaa fadhiistay baytarigu ka dhacay ayuu la mid yahay. Mar hadduu dee wuxuu shaqayn waayana, waa qof wadnu istaagoo kale saacaddan oo wadnaheedu dee waa socodkaas. Marka anu maanta waxaan leeyahay xisbigaas paralyzed buu galay, sida laga filayay iyo sidii dee uu xisbigu ahaa midna muu noqon. Sababaha iyo kuwo kaloo la mid ah ayaan uga baxaynaa aniga iyo inta kolley la fekeri hadalka kolley bacdna waan taaganay, rag badanna waa iga dambeeyaa. Markayga horena nin afdhaaray uma dhalan. Hal qodobun baan ugu soo xidhayaa. Kulmiye tayga cas baa noo dhexeeya. Waxaan malaynayaa dadka qaar baa isweydiinaya oo taygu waa bahalkaa yar la isku qurxiyo une, muxuu macnihiisu sheegaya? Siyaasiga tayga cas baa ka dhexeeya, hadduu shaygu casaa noqdona waa dagaal. Intaasaan kusoo koobayaa. Dagaalku maanta noo bilaabmay. Siyaasiga ahi cadaawadi ma jirto oo sidaa aanan dee waxba ugu talax tegayne, wixii khalad iyo cillad iyo ceeb uu lahaa aanan u sheegin baa iga dhab ah. Laakiin dagaalka siyaasigu waa iga dhab, ha ku talagalo. Aniga iyo ragga ila socdaa waxa weeyaan meesha waanu ka bedelaynaa madaxweynaha futurekan, insha Allahu Cabdiraxmaan baanu saarayna.
Mahad dhammaanteed waxa iska le Alleh, Allaha ina siiyey xisbiyada maanta aynu kaanu doonayno kaanu diinaba aynu ku kala dooranayno.
Waa ammaanka dalkeena maanta ka jira. Qofka wuxuu diidan yahay inuu uu kaga baxo, inuu markaasi xisbiga u arko inay danta ya dalka ku jiro inuu tegi karayo, kuu arko inuu ya dalka dumistiisa iyo baabi'iisa wadana inuu markaa kaga soo horjeesto. Waa arrin wanaagsan, waa arrin aynu hore u soo maysanay, waa arrin maanta aynu u joogno midho dhalkeedii. Haddaynu eegno maxaa keenay inaan maanta kaga soo baxno xisbigii Kulmiye oo muddo dheer aanu hayn yaa dadka taageerada weyn u haya, weliba yaa ah nimanka abaabulayaasha ugu waaweyn aanu ka mid ahayn. Waxaa keenay waxa weeye waxaanu lahayn inaanu meel baanu aan higsanaynay, dalka ayaanu doonaynay horumarkiisa, maanu doonayn inuu dalku halku maanta marayo uu dib ugu noqdo. Waxaan ka xumahay in xisbigii aanu taageeraynay maanta dalkii dib u sii saqiiray. Maanta inuu maanta markaanu ka hadalno oon idhaahno arrintaasaa jirtana, wax cid allaale cid dheg iyo jalaaq u dhigsa inayna jirin. Xisbigii wuxuu ku soo ururay iyo xukuumaddii haddana way kan. Waxaa jiray wakhtigii Ruushka in maalin yani damcay inuu fiisa qaato, daaqaduu soo istaagay, iyo gabadhii joogtaa tiri, "Orodoo lacagta waxaad ku soo bixisaa daaqadan kale." Daaqadii kale tegay oo gabadhii laftigeedu haddaa ka soo istaagto tiri, "Haddana way kan." Markaasuu haddana yidhi, tiri, "Orodoo yaa warqadda qaado, daaqadaa saddexaad qofka jooga oge." Haddana ayadun baa dhinacan ka soo hortay, tiri, "Haddana waa kan iya kan warqadda." Waxay yidhi, "Maxaad mar ii wada weydiin waday sharcigaa sidaasiya?" Waxaanu sheegaynaa xisbigii Kulmiya haddana way kan weeyaan, xukuumaddiina haddana way kan weeyaan. Waa meel keliya waxna ka go'aan, wax meel loo raacaana ayna jirin. Way ayaa nagu kalifay maanta inaanu raadino dadkii iyo dalkii inaanu helno meel meeshan dhaanta. Waxaanu garanay xisbiga Waddani maanta inuu yahay future-ka waddankani ee soo socda. Sidaa awgeed waxaa habboon qof walbaaba oo damiir leh, qof walbaaba oo garanaya baahida waddanka taala, inuu si dhaqsa ah u garto oo ummaddiisa ka badbaadiyo halgan qaldan ay ku jirto. Haddaan soo qaadano, waxaan oran karnaa beerihii halgey bay ku dambeeyeen. In yar haddaan ka taabto beeraheyna, waxaa yaa roob fiican ayaa inoo da'ay. Gobolkeenna odhan jirnay yaa gobolka cagaaran, beerahoodii waxa waalay cayayaan. Cid allaali cid wax uga qabataa ayay la'yihiin. Dalagii yaraa soo go'ay bartay ku dhigeen cayayaan baa ka cunaya. Inana waxaynu uga soo iibinaa ciidamadeena iyo booliskeenna haruurka ay cunayaan dibadda, inakoo ku siinayna inamo inay aanu ku naasnuujinayno. Haddaynu dalkeena wixii ka soo go'ay ayna xukuumaddeenu ku dhiirigelinayno ayna keeneen, maxaynu halgeebaa horumar gaadhinaa? Cashuurteena waan ognahay halgii marayso maanta. Yaa gadbadii yareed ee ahayd yaa basasha ee 40,000 ahayd, 75,000 bay sii socotaa. Waa dadku maxay ku noolaanayaan? Inaanu kala noqono dabaqad sare, dabaqad hoose waa arrin aad iyo aad u xun. Haddaan eegno dhinaca caafimaadka, waxa inagaga filan wasaaraddii caafimaadka iyo madaxtooyada dhakhtarka u dhexeeya ee la dhakhtarka Hargeysa. Bal taga oo soo eega, halkaasaa inaga filan sawirba inaanu garanno caafimaadkeenu meeshu marayo iyo siduu yahay. Cudbiga yara ilmaha markala talaalayo loo marinayo, qofkaas soo iibsada, bal qofka aana haysanin ka warama. Taas waxay ina tusaysaa halka aynu maantana caafimaadka ka marano. Haddaanu eegno yaa dhinaca kale oo aynu yar taabanno oo ah dhinaca waddooyinka, waddooyinka waan ognahay oo kolleyba waa laga hadli doona. Anigu arrintaasi dhaqso u geli maayo, laakiin waxbarashadan rabaa oo ah yaa mihnadeeda aan ku shaqeeyo inaan taabto. Maanta ninka macalinka ee jaamacad ka dhiga ama iskuul ka dhiga wuxuu ka hooseeyaa inanka yar ee ah baalashaha. Wuxuu qaato baalashuhu bishii intuu soo xereeyo iyo inanka jaamiciga macalinka ee soo saaraya future-ka ubadkeenii, waxaa dakhli badan baalashaha dakhli badan. Sidee buu markaa usoo saari karaa macalinku yaa arday wanaagsan oo future-ka waddankan hagaajiya? Waa arrin aad iyo looga xishoodo. Waxaynu aragnay wasaaradda waxbarashada, waxaa kaaga filan horteeda shaaha lagu daadiyo habeenkii marka la cabo ayaa kaaga daara. Albaabkeeda haddaad tagtid, waxaad moodaa maqaaxyihii suuqa ku yaallay baad moodaa. Waa la kireeyey, waxa laga cunaa yaa cunto. Wasaaradaha haddaad tagtid, askariga ka hortaagani wuxuu konaya, "Halgeed ku socotaa?" "Wasaaraddan u socdaa," baad oranaysaa. Wuxuu war aniga wax lagu yidhi yaa qof aana qof u socon ha soo deenin. De haddaynu wasaaradihii u samaysanay dad gaaroon inay ka faa'iidaystaan, oo haddaan qof ka aqoonin aan laguu sii daynayn ood gudihii geli kareen oo ina dadkan adiga kuu shaqaynayn, maxaynu sheegi karnaa? Askari wuxuu igu yidhi, "Adeer, danteeda yar hayseejinin, haddaan ku sii daayo waa lii eryayaa."
Dalkan waxaa ugu talagalnay inay ya xukuumaddani iyo madaxweynuhu u shaqeeyaan, taasaanu u dooranay. Ma aha intay gudaha fadhiistaan inay yidhaahdaan cid hanoo soo deyni. Bulshada waxaan u sheegayaa, ya meeshii yaa la xoqi jiray, annagaaba xoqi jirnay, oran jirnay waddan iyo waxay ku socdaanay ya Soomaaliya. Adeer, waxay kaar mar aan xoqanay, kaarkaasna wuu dhammaaday waqtigiisii. Okay, oo maanta meel dambe oo loo odhanaya kaar baa la xoqaya iyo meel baa la tegaya ma jirto. Dhinaca kalena meelihii dadkii laisku kuukin jiray, adeer, waa dhammaatay taasuna. Giibnoom taami Kulmiyow, wixii aad kaga bixi lahayd doorashada soo socota la kaalay. Fartaydiina waanu haysanaa, dalkayagiina waanu dhex joognaa, waananu tusi doonaa inaanu ciddaanu doonana soo saari karno, ciddaanu doonana aan ridi karno.
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan Faahiye. Iyar haddaan ka sheekeeyo xusbiyadan iyo sidii aan ku soo bilaabay, anu waxaan ahaa markii hore xusbigii la odhan jiray Asad, xusbi aad u awood badan oo siyaasiyiin badan leh oo Somaliland ba isugu timi, oo haddana markii dambe ay xusbiya ururadii hadhay ku jiray. Waxaan xusuusanahay maalin baanu imi ilaahay Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurtida, iyo nin la odhan jiray Xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Tuke, kolley waayeelku waa garanayaa, Allah ha u naxariisto. Waxaan ku warniyo qaabkan aa wax u wadaan, bahashina waa taagantahay Kulmiyo markaa bilow ahoo xoogaa dhalinyaro ayo dumar ay la socdaan ayaa challenge garaynayay wax la sheego oo awood leh. Dabeetana waxaa ku dhow odayaashii, war miyaa sidan ka daysaan, waa iska fadhidaanoo. Dabeetana waa la isqanciyey. Isqancinta qudheedu mar walba ay guuldaro keentaa. Waxay arkeen wujuuhdii faraha badnayd iyo siyaasiyiintii Somaliland ka tirsanayd oo dhan oo halka tuban. Dabeetana 7 cisho markay ay ka soo yani u dhinay maalintii loo diray doorashada ayaa kuwi war si maaha e, maxaa la damacdeen? Dabeetana waxay idhahdeen warba ma haysid, dalkuba waa innaga, dalkuba waa innaga. Wixii loogaabaa ka dhacay. Hadda xusbigan oo ka soo wasiirku ka soo sheekeeyey Cabdilaahi ee Kulmiye, markaa kaas markuu dhacay Kulmiyaa ku soo wareegay. Kulmiyaan intii dee la shaqaynaynay oo dhisaynay oo dee dagaal kula jirayo, hiil iyo hooba wixii dee aanu qaban karanay aan runtii la qabanay. Isku canaanan mayno inaanu halkaa intaan ka tago oo laba gaari kaxaysto, faamigayga ciyaalkayga qaado oo aan garada ka soo codeeyo oo Muuse aan u codeeyo. Iskumaan canaan runtii, haddeer isku canaanan maayo. Markaana ceebi baan arkay, laakiinse waxaa ka soo gadaal maray sidii dee wixii uu odaygu sheegayey, fartii ragga dadkaa farta eeday ayaanu ka mid ahay aniga ciyaalkayguba. Waan xusuustaayoo ciyaalkii hungaacay ku wada waasheen. Wallaahi qof aan hungaacini ila waa ciyaar yaroo 12, 16 jir, 17 jir aan weligoodba magaalada ka bixin. Dabeetana hungaac waxaan xusuustaa uu stiil yararkii saan u dhibay iyo saan fartayda u eednay. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaahdaa dhulka aynu degno ee caadiga aynu u joogno laba magac buu leeyahay. Dhulna waxa la yidhahdaa sama wanaag, dhulna waxaa la yidhahdaa lama dego ama lama degaan. Dabeetana Soomaalida waxay tiraa maamaabay leedahoo dhul waliba dee magaciisa buu sitaa. Kii sama wanaag ihina waa sama wanaag oo dee waa la degaa oo waa lagu xaydaa. Kii dee lama degaan ihina dee waa laga guuraayo, sidaa wasiirkuba sheegay. Waxaas xusbigii wuxuu noqday lama degaane. Xusbigaa Wadanaya haddeerto dadka aqoon-yahanka ah iyo siyaasiyiinta iyo dadka cunfiga iyo cusuradda aan lahayn bal hadda ku biiro oo bal hadda waxaa xoog iyo awood haysaan la gala. Qoraxa baynu taagannahay. Waxaan ku soo koobayaa Somaliland dalkan la yidhaahdo. Maalin hore ayaa uu joogay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi iyo de ragga xogayaha iyo dhammaan oo joogay. Mar aanu wadnay nin la Khaalid Cawil Jaamac oo xildhibaanadii haray ahaa ayaan guddoomiyaha waxaa ku yidhi waayeelka reerku waa saddex meelood. Maalin hadal baan aan idhi oo niman la yidhahdo Asxaabul Acraaf ayaan xusay oo qur-aanka lagu sheegay. Asxaabul Acraafkii dee raggii ka mid ahaa ee meesha taagnaa ee wax sugayey waa kan horraantiisii waa oodaa lasoo jabsanayaa, xusbigu waa camirmayaa. Talo iyo ereyga ka kaga baxaya waxa weeye, nin baa wuxuu yidhi, nin oday ahoo hadda aanan magaciisa sheegayn iyo cidduu ahaa, wuxuu ahaa nin waayeelah oo maalqabeena oo talaqabeena oo ubad badan iyo reer badan hanti badan hay siiyey. Mushkilad buusan lahaayo wuu tala xumaa. Tala xumadii Waxay socoto socoto marba wax lagu dhaliilaba, maalintii u dambeysay ayuu talaxumadii ka war keenay. Inamadiisii oo 17 ah iyo kuwa walaalihii dhaleen, family iska dhan oo raaskiisa oo kontonayaaba ku muusanaabay. Wuxuu yidhi: "Tollaayo tolle, ma reer hebel baa maantana saasa? Tollaayo ma hebel baa saasa? Tollaayo ma ka guuriyaa meesha? Ma hebel baa halkaa degay? Ma hebel baa?" Waxaa yidhi. Dabeetana inamadii baa muusanaabay, musanowgii odayga dee 80 jirkaa bay hayn waayeenoo dagaal bay qaadeenoo reerkii uu ka cabanayay odaygu bay toddoba nin ka dileen. Gobolkii oo aan dhicin baa lagu soo duulayoo 17kiisii inan 10 ka mida baa dhulka la dhigay iyo kuwa adeerada u ahaa iyo faamiligiisii. Ereg ninkii odayg ahaa maahmaabuu laga reebayoo wuxuu waryaalahayd: "Allow maxaan sir ka ray oo ka daray." Dabato haddeer waxaad moodaa in mar kasta iyo wakti kasta xukuumaddii talada haysay iyo madaxweynihii aanu dooranay uu ka darayo. Hadda waxaba ku cusub oo hadda taaganba in waxaynu ogeyn in dee dadku marka la magacaabayo ee la dooranayo in dadka siifiya la qaado oo salaadiina kaxeeyaan oo la garba laga dhigo oo social mediaha la geliyo. Hadda tiiba inta laga yimi ayaa waxaa la marayaa in qofkii lala foqo oo kii la eryana lala foqo, kii la magacaabayana lala foqo, oo inta loo yeedho qol hoostii lagu yidhahdo: "Waa ku magacaabay, adigana waa ku eriyey." Taladii halkaas bay maraysaa. Waxaad la moodaa biyahaad hortooda moodaa, gadaashooduna waa hubo. Annaguna hadda waxaan diyaar u nahay inaanu xusbigan iyo musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xusbiga aanu dhisno, aanu la shaqayno, wixii heel iyo hoobaba ah aan awoodooda kusoo biirino. Mana aha intayadan shanta halka haddeer wasiirku magacaabay ma nihin, waxaanu ceelalyada ma nihin. Xusbigana rag waa ku wada jiraa sida loo dhan yahay, dadku xusbiga waa ku jiraan, mabda'ana waa qaateen. Waa lagu soo kala horeynayaa uun, waa lagu soo kala horeynaya. Ereyga quriga talada aan kaga baxaya waxa weeye taa aan horeysiiyey ee asad ahayd: xusbigu Waddani uma baahna aflagaado, uma baahna hadal badan iyo social media laga hadlana uma baahna. Wuxuu u baahan yahay inuu si rasmi ah u dagaalamo. Isbedel marka la samaynaya ma hawl yara, afna laguma bedelo, khabarada iska qaadana laguma bedelo. Waxaa lagu bedelaa juhdi iyo dagaal, juhdi iyo dagaal baa lagu bedelaa in loo adkaysto oo lagu samro oo cagaha dhulka loogu xujiyo. Ayaa waxaan rajaynayaa guul baan u rajaynayaa xusbiga iyo musharaxa madaxweynahaba.
Halkan maanta oy tahay bishu 10 Oktoobar, waxaan doonayaa in anigu aan ka caddeeyo. In badan baan soo guuxnay, laakiin maanta alla qadaray inaanu ka mid noqonno xisbiga qaranka ee Waddani ee guddoomiyihiisu uu dhinacayga taagan yahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidaa hadday tahay oo aan maanta taa caddeynayno, waxa weeye de way timi, xilligeedii bay timi, waanay soconaysaa. War badan uu geli maayo. Maanta maamulka jooga iyo haddii bukuraya madaxweynaha jooga, waxaan filayaa shaksi ahaan baan u aqaanaa, family ahaan baan u aqaanaa. Kuwa maanta loo tiriyana waxba kuma qabaan, waxaan waxyeelo ahayn iyo dhibaataan kuma qabaan. Cidnaba uma roona, naftiisana uma roona, nafkaana uma roona. Hadday sidaa tahay, xisbigaa qaranka ee ballaaran ee Waddani haddaanu nimi, waxaanu anigu aanu soo jeedinayaa uun madaxda xisbiga, guddoomiyaha xisbiga, musharaxa iyo ku-xigeenadiisa, xogeyaha, hogaamiyihiisa: dadkii waa soo socdaane, u diyaar garooba oo laabtaa ku qaadi lahayneen dadka sii bannaysta.